Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kasta oo ku sugantiiba, waxaan idin leenahay kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn eed kusoo gudbi doonana waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka iyo sidoo kale aqalka golaha shacabka ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadlay cidda buuxin karta jagada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Shir ballaaran oo looga hadlayey caqabadaha inta badan soo wajaha qoysaska muslimiinta ku nool qaaradda Yurub oo lagu qabtay magaalada Coventry ee dalka Britain. Guddi hoosaadka ilaalinta iyo sidoo kale dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland oo xarunta aqalka baarlamaanka kulan gaara kula qaatay maareeyaha hay-adda madaarada iyo sidoo kale duulimaadyada ee Somaliland. Roobabkii guug oo ka curtay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, waa si xaalka dadka danyarta ku nool magaaladaasi xiliyada roobka iyo sidoo kale caafimaadkooda. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariyay. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.